Badan waa maqashay "Nin idifaacda ayaan haystaa." Sheekadaas ayaan rabaa inaan idinkaga sheekeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuhu. Fadlan soo dhowaada. Gabadhan sheekadeeda ayaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo oona ugu hadal daray sheekada magaceeda "Nin idifaacda ayaan haystaa." Gabadhan saa arkaysiin sawirkan meesha ii saaran waa AI, ma ahan gabadhiyo saxda ah. Gabadhan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Nasiyo. Nasiyo waxay ahayd dadka isticmaala TikToka, khaasatan kuwa kusoo gudbiyo wejiyadooda ama sawiradooda. Nasiyo waa arkaysiin, waxay ahayd gabar aad u quruxsan, aad qalanjo u ah, aad soo jiidasho u leh. Nasiya waxay bilowday inay dheesho geemamkii. Geemamkii ay dheelaysay ayaa waxay soo jiidasho zaa'ida ku sameysay raggii geemamka dheeli jiray ama giftirada ahaa kuwooda ugu khatarsanaa. Kuwoodii ugu khatarsanaa markaan ku leeyahay waa fahmi kartaa, waa nimanka lacagta zaa'idka faraha badan ku diri jiray TikTok. Nimankii nin ka mid ah ayaa gabadhii ka helay. Waxa uu wax walba u sameeyo, wax walba u yeelo. Ugu dambeyntii contact ayuu ka helay, wayna isla wada hadleen. Gabadha iyadoo markaasi attentionkeeda aysan ahayn in ay ninkaasi wax la qabato, laakiin ugu dambeyn way ogolaatay, sababtoo ah alviews ama lacag zaa'id ah ayuu u isticmaali jiray. Meel walba ay tagtana wuu garab istaagnaayay, xilli walba ay game dheelaysana asaga ayaa looga baqi jiray. Heer waxay gaartay gabadhaasi dadka qaarkood ay ka warwareegtaan, sababtoo ah maxaa la dhihi jiray, naag nin wada iyo oor waxaas wada lama kala celiyo, maxaa la dhihi jiray, looma hor istaago. Ugu dambeyntii wiilkii iyo gabadhii waxay isku go'aansadeen inay isguursadaan oo guur xalaal ah ay wada galaan, maadaama ninkan qurbaha uu joogay, gabadhana meel qurbaha aysan joogin. Waxaa la go'aansaday xilli in laisku imaado, xilli uu meeshii tago, uu gabadhii sidaasi uu reerkeeda uga soo doono ama uu guursado. Arrimihii cabaaraa socotay, jaceyl wax badanaa la wada jilay, wax badanaa la wada qoslay, liswacay, lawada hadlay arrimahooda. Xaaladii simsaamay noqotay. Gabadhii waxay bilowday in TikTokgii ay ka gaabsato, sababtoo ah waxa uu weydiiyey waxa ay ka hesha TikToka, lacag noocee ayay ka heshaa, xalaal miya, ma rabta. Ugu dambeyntii asaga ayaa biil u qoray oo dhahay: Inta ka helaysay anaa ku siinayo, quruxdaada ii qaray meel, calashaan TikTokan iyo waxaana iska gaabi. Qoftii hadaladii markay kala tashatay waalidiinteeda, waa la kale, waxaa la dhahaa hadduu nin ku soo doonay ama nin uu ku rabo uu waxaasi kugu xujeeyey, waxa waaye inaa yeeshid aad ayay u wanaagsan tahay. Gabadhii sidii ayay ku yeeshay arrintii, ninkiina hadalkiisii ayay yeeshay. Ugu dambeyntii waxaa la gaaray xilligii gabadhii iyo wiilka isku imaani jireen, isku imaani lahaayeen. Wiilkii ayaa meeshan safar ka tegay Maraykanka, wuxuuna tegey gabadha meeshay joogtay. Gabadhii ayuu doonay, reerkii waa la siiyey gabadhii. Ninkii sidii ayuu gabadhii ku aqalgalay. Adiga wuxuu fasax qaatay 3 bilood, laakiin bil asagoona joogin ayuu kusoo laabtay dalka Maraykanka. Bishaas waxaa dhacay isku dhac iyo is-afgaranwaa iyo wax walba oo dad ay isku fahmi waayeen ayay isku fahmeen, sababtoo ah ninkani markuu gabadha waxyaalo badan u sheegay markay shukaansanayeen, is-shukaansanayeen, ay ka wada hadleen, ayay gabadhii waxay ku tiri markii uu guursaday kadib: "Niyahow, this is my life, nolosheeda saan waayay, waxna ma ka bedeli kartid, waxna ma ku dari kartid. Xaaskaagaa nahay, waa ku xushmeynayaa, laakiin waxyaalahan iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf aan leedahay, aniga uma joogi. Niyahow, saas aan ku wada joogno." Macnaha waxyaalaha qaarkood uu ka waaniyey, uu dhahay: "Aniga adiga maadaama hadda isguursanay, iska dhaaf waxaan." Waxyaalo badanaa jiray oon rabin hadda afka inaan ku dhufto, laakiinse qof marwe aanu u fiicnayn oo markaasi ay ku dhex jirtay, asagana uu ku ogaay, ayuu wuxuu dhahay: "Iska daa." Gabadhii dee macnaha cabaar markay adiga week markay wixii ay dhaaftay, way dhaafi weysay. Markaas waxay tiri: "Niyow, dhegeyso, ma dhaafi karee," tiri, "arrintan xaaladan saan waaye, bababababa dharac." Ugu dambeyntii wiilkii khasaare kasta aan galo, wuxuu dhahay, waxaa ii dhaanto I have to walk away, inaan iskaga tago meeshaan. Asagii iyo gabadhii sidii ayay ku kala tageen.
Wuuna kasoo laabtay dalka Maraykanka. Kala tagga markaan ku leeyahay, ma uusan furin, laakiin tigidkiisii ayuu hore kasoo bedeshay. Meeshii dhanba wuu kasoo tegey. Meeshii markuu kasoo tegey, asagii iyo gabadhii taleefano iyo cabaar iyo reer iyo in la dhex galay iyo waxbaa la wadwaday, laakiin waxba maa soo hagaagin. Ugu dambeyntii ninkii wuxuu go'aansaday gabadhii inuu furo. Gabadhii sidii ayuu ku furay, uu ku kala tageen. Gabadhii sidii ayay waxay kusoo noqotay TikTok iyadoo sidii ka carcarsan. Markaasi haddaa fiirisidna, gabadhaasi isleedahay waxyaalaha qaarkood ee sameynaysa in ay la tahay inay ku xumeynaysa ninkii ay kala tageen. Waxyaalo badan oo picture badan oo qaldan oo nafsadeeda, sharafteeda, karaamadeeda, ehelkeeda, qaraabadeeda wax u dhimaayo ayay la soo laabatay. Ninkiina sidii ayuu iskaga aamusay. TikTok iyo waxaanoo dhanna wuu ka baxay. Afaarihii iyo giftiradii iyo wuxuu diri jirayna dhinac ayuu iska dhigay. Ugu dambeyntii gabadhii TikTok ayay kusoo laabatay. Hadda waynala joogtaa. Laga yaabaa videogan hadda aan daawanayo, aan duubayo, in ay daawanayso, ay ka mid tahay dadka aniga i daawado. Marka halka ugu dambeyso, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, adigoo qof ku xumeynayo ama rabo inaad qofkaasi jabisid ama aad liidid, ha ku dheelin sharaftaada, karaamadaada. Videoyadan aad duubeysid waa kuwo meel yaalo 1000 sano, xataa haddaad dhimatid halkan kama baxayaan. Marka ku xumeen adoo ku xumeynaya qof bili-aadan ah ama qof kale ama ehelkaaga ama qaraabadaada ama saaxiibkaaga ama bahal kale, yaysan kaa dhicin gef aanan weligaa iyo Allaha kaa hari doonin noloshaada intaad dambeysid, inta aad nooshahay aan kaa hari doonin, aakharana lagu weydiin doono. Inta adduunka aad joogtidna qof walba oo daawadana uu dembi adiga korka kaa saaraya. Fadlan, waa arkay dad badan oo videoyo soo duubayo, kuwaas keliya ma ahan xiriirka iyo guurka ay kasoo duubayo ehelkooda ama qaraabadooda ama hooyadii ama aabaheed ama walaalkeed ama walaasheed ama waxyaalo inta lagu sameeyey social media lasoo fadhiisana. Fadlan, sheekadan waxaan uga sheekeeyey inaa wax ka faa'iidid. Walaashay, haddii aad idaawanaysid, waxyaalo noocaas oo kale iyo kaa dhicin, waana ku salaamaya.
Lada ugu dambeyso anaa ku darsanayo. Mida ugu dambeyso ani ku darsanayo waxay tahay, weligaa iyo Allaha, wiilka hadda sheekada yacni wuxuu nooga sheekeeyey laba qof oo isbaratay, isguursatay, kadibna intii la isfahmi waa la kala tagay. Sheekada dhibaatada ugu weyn ee aan doonayo inaad mar walbaba ka hortagto oo weligaa aadan ku dhaqaaqin, maskaxdaadan ay isku soo dhicina, waxay tahay: weligaa iyo Allaha qof aad social media ka baratay ha aaminin. Xiriir walaaltinimo iyo xiriir saaxiibtinimo wax ka badan ayuu idin dhex marin, laakiin maalintii mustaqbal ay timaado, yaa waylak, adigaa istaqaani. Ani midaan kaaga digaa waa mid ah: weligaa iyo Allah ayaysan kugu soo dhicin qof aad social media ka baratay inaad xiriir wada samaysaan kadib aad guursatid. Haddaa laakiin ay kusoo dhacdo samaysidoo inta aad guursatidna, Allahu mustacaan, Ilaahay subxana watacaala ku naxariisto. Midda kale, wiilka hadda afkiisuu soo marin laayahay sheekadan aniga si gaar ah ayaa waxaa weeye liigu tataabtay. Gabadha iyada ah waxay lahayd balwad, iyo sidoo kale waxay ahayd qof lacag walbo ee hesho ku tumani jirtay, hadday balwad noqoto iyo hadday nin kula baashaasho. Islaan adi aad qabtid oo xaaskaaga oo balwad isticmaalayso oo tumanayso, outing niman intay la aad la soo tumanayso, how dare ah macnaha waxaa weye markaa ugu fikiri kartaa inay xaaskaaga noqoto? Adaan ku weydiinaya. Commentiga hoose oo uu kuu furan yahay, aragtidaada nagula wadaag. Muuqaalkana kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid xigaan kun doono, muuqaalka meel karsi.